Raxmaani Raxiim. Kulan wacan daawade, halkani waa Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararka Soomaalida iyo caalamka kuwooda ugu doorka roon, waxaana ka mid noqon doona gabar iyo hooyadeed oo si arxan daraa loogu dilay Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka jawaabtay soo jeedinta yaabka leh ee la taliyihii Farmaajo uu Al-Shabaab ku taageeray. Wararkii ugu dambeeyay, Trump oo lagu dhaawacay toogasho kadib iskuday dil. Booliiska Muqdisho oo xabsiga dhigay gabar kale oo caan ah, maxaa loo haystaa? Axmed Madoobe oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada shir muhiim ah ugu furay Kismaayo. Xeer ilaaliyaha guud oo amar culus ka soo saaray weerarkii xabsiga dhexe. Qodobadaasi iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Haddaad nagu cusub tahay, daawadee, nagu soo biir oo subscribe noo saar. Aynu ku bilowno. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dhacdo argagax leh oo xalay ka dhacday gudaha degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho, taas oo ka dhalatay dilwadareed loo geystay gabar iyo hooyadeed. Wararka ayaa sheegaya in dilkani uu geystay askari ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya oo weerar ku soo qaaday qoyskani oo degan xaafadda Faanoole ee degmada Kaaraan. Ilo wareedyo dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in askariga uu horay u qabi jiray gabadha ayna carruur u dhashay, balse uu soo kala dhex galay khilaafkaas oo ugu dambeyn sababay in uu askariga geysto falkan argagaxa leh. Goobjoogayaal ayaa iyaguna u sheegay Nuxurka Wararka in xilliga uu dhacay falkani ay bannaanka gurigooda fadhiyeen gabadha iyo hooyadeed, uuna hal mar rasaas ooda kaga qaaday, waxayna ku geeriyoodeen isla goobta. Nasteexo iyo hooyadeed Muslimo ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Nasteexo Nuur Dable iyo Muslimo Macalin Xasan, waxaana goobta ka baxsaday askariga dilka geystay. Falkan ayaa sidoo kale argagax ku reebay dadka deegaanka oo si weyn uga naxay dilka loo geystay gabadha iyo hooyadeed oo ay muddo dheer ahaayeen dad deris ah. Ma jiro ilaa iyo hadda hadal ka soo baxay maamulka degmada Kaaraan iyo laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya oo ku aadan dhacdadaasi argagaxa leh. Falalka noocan oo kale ah ayaa maalmahan ku soo badanayay gudaha dalka, kuwaas oo salka ku haya khilaaf dhanka qoysaska ah, kadibna sababa dil ama dhaawac, sida horey ugu dhacday dhowr magaalo oo kala duwan. Dhanka kale haddaan eegno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka jawaabtay hadal ka soo yeeray la taliyihii hore ee amniga madaxweyne hore Farmaajo, kaasi oo soo jeediyey in xukunka dalka loo baneeyo Al-Shabaab haddii aan la iska dhicin karin damaca gurcan ee Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo bartiisa Twitter-ka ka hadlay ayaa ka jawaabay soo jeedinta Cabdi Saciid Muuse Cali, isagoo nasiib darro ku tilmaamay in hadal noocan oo kale ka soo yeero mas'uul hore. Waxaan la socdaa hadal uu dhowaan wasiir hore Cabdi Saciid ku sheegay wareysi uu siiyey BBC Somali, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Waxa uu intaasi ku sii daray, anigoo ixtiraamaya xorriyadda qowlka, hadallada soo jeedinaya tanaasulka qarannimada Soomaaliya ama caadi ka dhigista fikradda ah in Al-Shabaab la aamini karo waa dhibaato qoto dheer oo aan la aqbali karin. Cabdi Saciid oo sidoo kale soo noqday wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ayaa soo jeediyey haddii madaxweyne Xasan Sheikh iyo dowladdiisa ay iska dhicin karin damaca guracan ee Abiy Axmed ee meesha u baneeyaan koox Al-Shabaab ah si ay meel u saaraan Itoobiyaanka, sida uu hadalka u dhigay. Abiy Axmed waa nin mayal adag oo xagjir ah, mana yaqaano xishood, ee haddii aadan iska dhicin karin rag Al-Shabaab iska dhicin kara ayaa jire u baney, ayuu yiri la taliyihii hore ee amniga qaranka Cabdi Saciid Muuse Cali. La taliyihii hore ee Farmaajo ayaa ku doodaya in dowladnimada Soomaaliya uu gaaray.
Dhaawac weyn, iyada oo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa uu ku dhaliilay inay si adag uga jawaabin hadallada ka soo yeeray Abiy Axmed. Mar walba oo ra'iisul wasaaraha Itoobiya hadlo, qof u jawaabta ma lahan ama jawaabta haddii ay timaado jawaab daciif ah weeye, ayuu mar kale Cabdi Saciid ku yiri wareysi gaar ah uu siiyay BBC. Sidoo kale wuxuu wareysiga ku yiri, aniga marnaba ma dhiirigelinayo Al-Shabaab ee waxaan dhiirigelinayaa in xukuumadda hadda joogta aysan iska celin karin mayal adagnimada ka socota Addis Ababa. Ninka hadda ra'iisul wasaaraha ka ah waxa uu ka tirsan yahay koox diineed oo xagjir ah, marka waa xagjir. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay xiisad ka dhalatay heshiiskii is-afgaradka ee Itoobiya iyo Somaliland oo bannaanka keentay damaca guracan ee Abiy Axmed ee ku heshay dagaal yahano cusub iyada oo adeegsanaysa masraxiyad Itoobiyaan naceeb ah, xilli uu sanadkii hore hoos u dhacay ka mid noqoshada kooxda Al-Shabaab oo dagaal adag kala kulantay ciidanka dowladda iyo shacabka hubeysan. Dhanka kale haddaan eegnana, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta aqalka martida ee magaalada Kismaayo ka daafuray madasha hogaaminta wax ku oolka ee bahda cadaaladda dalka. Madaxweynaha Jubbaland ayaa tilmaamay ahmiyadda ay leedahay in la kobciyo tayada hay'adaha cadaaladda, maadaama ay yihiin saldhigga ugu muhiimsan ee dowladnimada, loona baahan yahay in heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ay si siman u noqdaan kuwo leh awoodahooda gaarka ah, gaari karana go'aan wax ku ool ah oo ku dhisan sharciga dalka. Madaxweynaha ayaa xusay in dacwadaha ka jira dadka dhexdiisa ay go'aan ka gaari karaan hay'adaha garsoorka oo madaxa bannaan, isla markaana aan qabin baahiyo saameyn kara go'aamada ay gaarayaan. Axmed Madoobe ayaa sheegay in dadka xukunka iyo cadaaladda u baahan ay mararka qaar isku dayaan in la dedejiyo kiisaskooda, taas oo sababi karta in musuq iyo ku dhacaan hay'adaha cadaaladda, si gaar ahna maxkamadaha, si toos looga fogaadana loo baahan yahay in maxkamadaha dalka si weyn u darsaan kiisaska ay go'aanka ka gaarayaan. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in madasha ay shacabka Soomaaliyeed ka filayaan inay ka soo baxaan go'aano wax tar leh oo wax weyn ka beddelaya hay'adaha cadaaladda dalka shaqada ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed. Madasha oo socon doonta muddo 4 maalmood ah ayaa waxaa ka qayb galaya Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka, Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka iyo Wasiirada Cadaaladda ee dowlad goboleedyada, Guddoomiyaasha maxkamadaha dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya, Xeer Ilaaliyaasha dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka, Taliyayaasha ciidamada asluubta ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa ka soo qayb galay shirka uu maanta Kismaayo ka furay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Daawade, haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir. Waa ku mahadsan tahay daawashada ila socodka barnaamijka. Nabadgelyo.